Reer Awdal cashuurta ku dhiman maxay ahayd? Madax cashuur dad baa xitaa laga qaadaa. Waxa dhiman uu ninka dhalanayana caawa cashuur lagu xukumo. Looyacda kaga soo galaya dhaqaala laga qaadaa. Iska daaya goosha isaaq baa wareerinaysay, xaalada ku sheekaynaysa iyo sabaysti iyo waxa iyagii baa maqan tahay. Haddaa anagoo deegaan dhan oo ardaa dhan iyo madaxweyne ballankii aad noo qaaday ka beelaan iyo ka bulsho ahaan gobolka Awdal, reer Awdal ninkaa Gebile jooga ama Hargeysa jooga, hadduu calan digaa ku sawiran yahay, ku doora ku sawirantay iyo ku haad ku sawiran yahay, ku kale hadduu qaato wasni miisaano dadkiisu aragti uu ku meelisay suldaankiisu ku hor socdo ayaa jira. Ya kan reer Awdalla haddii kale waxa dadku sheegayaan baa dhaba.
Maxay sheegayaan?
Waxay sheegayaan dowladnimada inayna iyagu lahayn.
Iyo saynan u lahayn oo
Waxayna u lahayn.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto waxaad kusoo dhawaataan waraysiga toddobaadkan oo uu maanta marti inoogu yahay Mawlid Daahir Allaale Mixile oo kamid ah dhalinyarta magaalada Boorama, inta badanna dadka daneeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee guud ahaan magaalada Boorama iyo guud ahaan Somalilandba. Bal Mawlid Daahir Allaale, soo dhawow mar kale. Waxaad ugu horeyntii bal ka warantaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay maanta ku sugan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore saxafiga weyn, roog cadaaga saxaafadda gobolka Awdal, Axmed Deeriye Ciltire, iyo dhammaan bulshada gobolka Awdal, waxaa marka hore idinku salaamaya salaanta munasilka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay saxafi fursaddan qaaliga ah ee aad siisay iyo xilliga xasaasiga ah ee ku habboon tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka guud ahaan Geeska Afrika la eego, wadciga siyaasiga lagu jiraa waa wadci cakiran, waa wadci colaada saameyntiisa ay leeyihiin, waa wadci culays dhaqan dhaqaale uu ka jiro, political dynamics ama dee cunsur siyaasadeed oo dhaqaajinaya dabaylahaasina uu taagan yahay. Somalilandna waxay ka mid tahay Geeska Afrika, gobol ay ku hareereysan yihiin mandaqad xasaasiya. Halkan Etoobiya crisis ka jiraan, halkan badii casayd oo iyadana waxaa ka socdaan ognahay iyo Xuutiyiinta iyo dagaalka ka socda gobolada bariyoon ogeyn, beelo Somaliland hub ishubeeyey, aragti siyaasadeed oo xukuumadda hore madhalays ahayd lagu tarmiyey. Puntland oynu ka warhayno iyadana culayska Daacish iyo firxadkeeg iyo mandaqad colaadeed adu weeyaan guud ahaan Geeska Afrika. Somalilandna mandaqadaa holcaysay ku dhex taalla. Guud ahaan waxay colaadaasi saamaysay midii Sool iyo middaa Daacishta iyo midii Sanaag iyo beelaha ishubeeye hubka dhigista lagu wado. Dhammaantood waxaasi oo dhani waxaa saameyn ku yeeshay gobolada bariga. Guud ahaan waxaad Somaliland moodaa in markaad Berbere soo gaadho ilaa iyo Loyacdo institutionka dowliga ah iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo sharciga lagu kala cabanayo iyo hanaanka garsoorka iyo dowladnimadu bayna ka shaqaynayso iyo nidaamka dowladeed, cashuuraha iyo waxaas. Markaa Somaliland xaalad adag bay ku jirtaa maanta.
Mawlid Daahir Allaale, dhowaan waxaa Somaliland ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku guulaystay oo noqday doorashadii ka dhacday xisbi muxaafid, xukuumad cusub buu soo dhisay. Isbeddelkaasi adiga siduu kula muuqdaa Somaliland ka dhacay?
Iyo dee isbedeluu dhacay, isbedelkuse waa laba qaab. Mar dadkuna, Ciisaro saxafi, dadku waa laba un: ama waaqic bay ku nool yihiin ama wahmi bay ku nool yihiin. Wahmigu macnaha waa mala awaal, dadna waaqic bay ku nool. Aniga aragtida waaqicaan mar walba aaminsanay, aragtida waaqica ku dhisan anu reer isbeddel qaanuuniya oo qorshaysnaa oo badbaado dal iyo qalfo Somaliland qalfoof maranba intii dambe Muuse uu joogo kale uu ka dhigay oo umucdii dowladnimada lagala dhex baxayay. Cid kastoo mas-uulihiina wax cun mooyaane dadka wax u qabays bay lahayd. Iyadoo caqabadahaasi jiraan oo challenges reereed jiray, dee waxaad arkaysa reer reer kursi ka kacsanayay. Waa markaygii iyo maanta Hargeysa wadciga ka socday dowladdii in midnimo ummadeed iyo isku tolid iyo boogihii horey u dhacay in lasoo dhayo, isku turid iyo dhimrid iyo jiho qura loo wada jeediyo dadka.
Sida maanta gobolada bari madaxweyne ku-xigeenku shaqo fiican buu u qabtay oo uu ku mahadsan yahay. Anigu waxaan qabaa ninka horta bari tagaaye sidii Daahir Rayaalay noqon doonaan malaynaya Maxamed Cali Cabdi ambasadoorku waa shaksi ixtiraam iga mudan, laakiin xukuumad marka la yidhaahdo, xukuumaddu wasnigii dowladnimada markaad eegto, dee miisaankeegii anuun ilaah 10 ninoo walaalaa ka dhigo, war dad baahida bulshada u shaqayn karaya ahayd, maadaama consequence reereed lagu soo dhisay isbeddelkaasi, anigu wuxuu ila muuqday beel beel kale darmaan ka dhexeeyey iiga deg un kulahayd iyo kaaga degi maayo. Marka darmaankiina maanta kuwii iiga deg lahaa baa ku fadhiya. Dowladdii waxaad moodaa Hargeysa wadee laba daamood baa la kala odhan jiro, haddana inkastoo madaxtooyadu ubucdi iyo dhulka waxaad moodaa imikana masalihiibaa dhinaca xukuumaddu u guurto laysku xantaa, kuwii horena dee dhinacan ay haayeen. Iska daa isbeddel dalka oo dhan mideeyo aragtideeda wadcigo isku taye, Hargeysaa sii kala furfuranaysa. Hargeysana waa ubucdii dowladnimaday tahay.
Waan gartay, Mawlid. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka socday in calamo aan calanka Somaliland aan ahayn ama kuwo beereed lagu xaragoonayo iyo kii Somaliland la isku dhex darayo. Ficiladaa Hargeysa ka socda iyo habdhaqanada kale ee Boorama ka socdaa ee qofka lagu arko calanka Awdal State ama fikirka Awdal State uu xabsi ku mutaysanayaa iyo calaamadaha Hargeysa ka dhex socdaa, maxaa keenay in kan gobolka Awdal joogana xabsi uu ku mutaysto, ka Hargeysa joogaana lala baryo oo mas-uuliyiinta soo istaagaan warbaahinta ay yidhahdaan waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad joojisaan calankaan calan aan Somaliland ahayn?
Waa laba aragti, waana su-aal xilligeeda taagan in inanka Awdalla takoor uu noqdo, kan kalena uu noqdo nin la sasabo, kana nin lagu tumo, kana nin loogu taliyo, kana nin kaana nin looga tago uu noqdo, kana nin lagu xabiso uu noqdo. Waxay ku tusaysaa markay shacabku midaysan yihiin. Horta taariikh walba sadaradeeda waxaa xidhaa waa faca aadmiya, faca joogaayey isaga taariikhda ku suntan. Maanta odayadii horaa la dhaliilaa, laakiin dhaliishaasi saleelay noqonaysaa jiilka maanta jooga ee dhalinyarada ahi hadduu miisaankiisa iyo macnihiisa iyo muggiisa iyo martabadiisa iyo miqaamkiisa iyo masiirkiisa hadduu garan waayo, iyo waxa uu cirdigiisa iyo dadnimadiisu karaamo ku leeyahay, midnimadu waxay tahay hadduu garan waayo. Reer Awdal hadday dan maslaxa iyo cudud midaysan jirto, ama beel ahaan ha ku midaysanaadaan ama ha ku arda ahaan ha ku midaysanaadaan, shakhsiyaadka kelinimada ah ee aragtida ardaaguurka ah ee aan meel gaadhayn la reemaya ee qorshe qaabaysan, reer Awdal dowladnimada way ku qatan yihiin. Sideedaba dowladnimada Somaliland way ku qatan yihiin. Iyagoo taa ku qadsan bay haddana tacabka ugu badan geliyeen. Ciltiro waa kuu tirin dowladnimo hadhisaa.
Siday ugu qatan yihiin?
Waxay ku qatan yihiin resource buu dalku leeyahay. Ilaah baa kugu dhaariyey, waddada corridorka waa 120 milyan mashruucaas. Wadada Gabiley iyo Hargeysa udhaxaysa waa 120, waa 60 milyan. Biyogelinta Hargeysa waa 50 milyan. Wadada Hargeysa Bypass la yidhahdo waa 20 milyan. Maahan waxaan tirinayo, waa waaqic institution ku jira. Mashruuca fidinta beeraha Aburiin waa 14 milyan buu ahaa. Dhaamka Gabiley 2 milyan iyo bar buu ahaa. Mashruucan Geed Deebleye, mataqaana nurserygan dhirta iyo deekada xayawaanka ee wasaaradda deegaanku leedahay, isagana waa 4 milyan buu ahaa. Mashruucii dhiraynta Gacan Libaax waa taqaanaa, halka Libaaxley 30,000 laga siiyey qorshuhu ahaa, iyada 13 milyan buu ahaa. Mashruuc injineeriyadiisa waa taqaanaa, 7 milyan iyo bar buu ahaa. Iska daaye wadada Ceerigaabo waa 300 milyan oo doolar, iyo dad Turkiga wax ka yimid wax reer Awdal jicsin bay ku leeyihiin wadada Ceerigaabo. Tusaale cad, 50,000 oo arday oo dugsiyada hoose dhexa dhigtaa min $10 laga qaaday. 500,000 kun waxaa u raacaa intaasoo kun oo arday oo jaamacadda dhigataa laba semester min $10 ahaa, min $20 ahaa. Shaqaale kastoo gobolka Awdal joogo oo hay'ada caalamiga ama shaqeeyo ama organisation ha u shaqeeyo ama shirkada ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo shaqaale dowladeed ahaadee, kabka wadada Ceerigaabo iska daaye shaabay ku dhex jirtay, cashuurta biyaheeda isticmaalo ayay ku dhex jirtay wadada Ceerigaabo.
Waxaasoo kharash oo sheegaysaa, Mawlid, miyaynan muwaadiniin dalka deegaanka u dhashay oo xaq u leh ayna ahayn inay contribution kaga qayb qaataan horumarka deegaanada kale Soomaaliya?
Horta dhegeyso. Waa sax. Soomaalidu way isjecsantaa. Jecsi aan ku jecsimay adna jabadka berri ii jebi baa la yidhahdaa. Dhaqanka malaha si aad xiltiro isku tiiraan garanayn.
Dhaqanka jicsiga la yidhaahdo waa gobonimada dadka. Reer Awdal gobonimo iyo turaali iyo laxjeclay muujiya, sooma? Sanaag waa gobol baahan buu ahaa, oo sida Awdal baahida ay u tagaysa Lowyo Cadiyo Boorama ayay iyaduna gaari magaarahayd oo geeri go-ano bankii saraareed buu ahaa, kana gariyaad baa yaala. Shalay toole waan jicsamay, sooma? Reer Awdal daynka ciddaad ku leedahay haddaan garan waayo, minaan dayn ku leeyahay horta qabsan Somaliland qaadhaanka iska daa cashuur anoo double taxation ugu dhaco, weliba triple taxation ugu dhaco oon caddayn doono, ayaa waxaan haddana jicsi kaasaan xukuumadihii hore ee ku lahaa, soo ma? Maxaa annaga loo diiday in waddada Baki hadday xukuumaddu xitaa qorshe u keeni karo, culays ugu keeno oo waddada Bakiyo Lughaya iska dhaadhicisa intaan asarda iyo ardaa qoladan Boorama sidaa lacagta looga gursan taqaanaay, intay qorshe dejistaan iyaguna ay yidhahdaan Somaliland waa markaygii hanoo kacdo, halalkii doore shashadii doore hanaloo ururiyo? Maxaa u diiday? Waxaasoo dhan ugu wacan oo dadkan gabayaay waa kuwa u qareemi lahaa oo iyagu qaraabanayo un.
Waa ayo kuwaas?
Waa xildhibaanada golaha shacabka dhex fadhiya iyo kuwa golayaasha deegaanka jooga. Ee kana baahida deegaanku ka turjumi lahaa degmada joogay, kan heer qaran joogaana waa kii u qareemi lahaaye institutionada dawliga ah albaabada ugu garaaci lahaa. Tusaale cad, wadada Lowye Caddi iyo Boorama borosiskii caqabadaha haystay dowladdii Muuse waa la ogaa. Maalin alla maalinta ay wax soo dhawaadaanba xadhigu marmay. Hadday xildhibaanadu aragti midayse ka yeelan lahaayeen oy cidda waxaan dee guntaysa ay la hortegi lahaayeen, de wax muuqday ahaan lahayd. Laakiin anu waxaan hadal kusoo gubaynaya su-aashaadaasoo igu ballaaratay, waxaan kusoo ururinayaa reer Awdal ninkaa Gebile jooga ama Hargeysa jooga, hadduu calan digaa ku sawirayay, ku doora ku sawirantay iyo ku haad ku sawirayay, ku kale hadduu qaato wasni miisaano dadkiisu aragti uu ku midaysan, suldaankiisu ku hor socdo ayaa jira. Ya kan reer Awdalla ina yaroo fallaaga ah wax ka dhigay, xataa hadduu qaldayta loo yeero lama qancinaye, ina yaroo fallaagaa wax ka dhigaya mas-uuliyiintiisii, dadkiisii, ehelkiisii, xigtadiisii, aabihii baa qabsanaya.
Waay, dadku maxay uga hadli leeyihiin reer Awdal? Aqoon-yahan bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, qaybihii kala duwan ee bulshaday leeyihiin, culimay leeyihiin. Baahiyahan ka jira gobolka Awdal ee aad leedahay waxba lagama qabto, dadka aqoon-yahanka ah habrashada maxay ka habranayaan oy u hadli kari laayihiin?
Horta nin habraday de isaga horta halkiisa waxaa jira ciiltirow. Waxaasoo dhaqaale ah kuu sheegaya mashaariica ee gobollada bariga laga fuliyey, Ilaah baa kuu dhaariyey, dee waa waaqic muuqdee. Markaan kala baydh gaadho dhaafo inaan Imaaraadka galaa la moodaa, sooma? Waddooyinkaad galayso waa si xaq bay u lahaayeen. Maanta waa markaygii, dee waa markaygii baan taagan anu. Haddaanan Somaliland la wada leeyahay, waa markaygii kaabayaasha nololeed iyo dhaqaale gobol iiga horeynaya ma jiro, waana ku xisaabtamay.
Mar walba waa kuwa salaadintaadu ku celceliyaan iyo siyaasiyiintaadu in Somaliland la wada leeyahay. Gobolka Awdal horumarka maanta aad sheegayso, dhismayaasha bilicda ee quruxda badan aad sheegayso, ee aad sheegayso, wadooyinka aad sheegayso iyo horumarkaaba, waxaa la aaminsan yahay oo dadka siyaasiyiinta Somaliland iyo kuwa gobolka Awdal ba aaminsan yihiin in manfaca Somaliland ka soo baxa gobolka Awdal lagu dhiso.
Dee mishaharku isagoo ka jecel yahay horta siyaasigaad sheegaysaa, maalintuu shaarka ama mansab qaato ayuu adiga kuu dowladaynaya. Dowladnimada dhab tahay waa shacabka. Siyaasi kastoo reer Awdal ah oo dareenka shacabka in uun u damqada waa laga takhalusaa. Xukuumadii hore Xukuumadii tusaale nool ba Cabdi Cismaan Dhegaweynaha noo ah.
Yaa ka takhalusay looga?
Tusaale nool, dadkaygaan la dareenahay, tabashadoodaan ka turjumaya hadduu yidhi, si weliba xilkasnimo xibaa taraa ayaa looga qaado gumey samad garan. Waa markhaatiga noole maanta been aan la sheegin. Xukuumadda noocay noqon doonto dee evidence soo socday Alla og inay ka tunaalo badnaanayso iyo in kale. Laakiin haddii aragti midaysan oo miisaankeygii macnaha leh, war cidda ku iib geynaysa ee cidda malooliga ah ee habranaysa ee maqaarsaarka ah ee manfacdoonka ah ee maalin un qada ku siisanaya, hadduu siyaasi kuu noqdo, markuu adiga kuu imaadana tollo ayay kugula meeraysto, ya hankiisa ugu weynina inuu guri Hargeysa ka iibsado uu yahay, baabuurna ku dhex wato, ee aanu ahayn milgaha iyo martabada dadkiisa iyo welimaad aragtay wasiir mashruuc keena gobolka Awdal, wasaaraddiisa mashruuc ka soo gooyo, miisaaniyadda ku daro, qaabilsiiyo, oo intuu mashruucaasi qaabilsiiyey Gobolka Awdal mashruuc nool taariikhda waxa soo maray dee waa joogtaa, dadkuna waa markhaati, magaalo waa madan, dadkuna waa markhaatiye. Bariishkaas mataqaanaa Camuudeed oo weliba markii odayadu Suldaan Saleebaan, Ilaahay ha u naxariisto, guri madaxweyne kan waan kaa haynaaye, mashaariic kale waaweyn baan kaa sugaynaa uu lahaa. Madaxweyne Muuse wuxuu ugu jawaabay: "Anugu kan idiinma qabanay, cashuurtiina laydinku dhisay. Haddaad cashuurta reer Awdalo si fiican u bixisaan, ya kuwo ka waaweyn baa laydin qaban." Ogaadi reer Awdal, horta dhegeyso, hadhamee intaa. Reer Awdal cashuurta ku dhiman maxay ahayd? Madax cashuur dad baa xitaa laga qaadaa. Waxa dhiman uu ninka dhalanayana caawa cashuur lagu xukumo, looyacda kaga soo galaya dhaqaala laga qaadaa. Waan ogtahay oo mare halka beer wanaajiya mage waa inferenska cashuurta tagaska irbadi gobolka Awdal hadday xuduudaha ka soo galayso, waad ogtahay de xuduudka turbataariyadu siday u ilaaliso, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin cashuurta intaa leegay baxaysa ya dee inay ku soo noqoto gobolka Awdal, siyaasiyiintu ka turjumaan, mashaariic ugu bedelaan, dee see loo odhan cashuurtan cashuur ka badan marka dhalanaya la cashuuri lahaa? Ciitiro gobolka Awdal 100 cashuurood buu bixiyaa, qaarkood baa laba laba iyo sifo qaldan xitaa looga kala qaadaa.
Cashuurta aad sheegayso, Murid, gobolka Awdal afar kastam buu leeyahay oo waaweyn. Kastamyadaa waxaa ka mid ah kastamka Saylac, kastamka Boorama, kastamka
Jeekinka Ashacado.
Aashacado, cashuuraha beriga, dowladda hoose. Waxaasoo dhanba gobolka Awdal sanadkii waxaa la odorosaa in lacag gaadhaysa $60 milyan ay ka soo baxdo. Adigu maxaad adoo aqoon-yahankii gobolka ah ama dadkii wax bartay ee wax garanayay ee saa wax u fahansanaa, dadkan in cashuur ay bixiyaan oo xaq u leeyihin mashaariic lagu soo celiyaa, maxaad war ka haysaayo kale?
Horta cashuurta sideedaba waa waajib dowladeed bahay.
Waan gartay.
Laakiin goormay aniga waajib igu noqotaa? Waa marka baahidayda laigu turjumayo. Ya dowladda hoose $7.5 million iyo teed weeyaan, way ka duwan tahay. Lacag kaloo kaboo dhinaca customiska oo la socda 10%-aa jiro, iyada daily ku qaadato, weliba iyadoo 3dii sano u dambeeyey la cunaqabataynayay oo intii Maxamed Baradhi iyo fadhiyeen lacagtii kabka dowladda dhexe aan la siinayn, jaadka ugu badan ee lagu cashuurana Boorama uu soo mariyey, Somaliland oo dhan tegayay inta badan. Xukuumaddii hore taasi dibidaabaysa haba ahaato, dakhligeed kabka dowladda dhexe marka la eego degmada Boorama ama gobolka Awdal Boorama, wasaaradda maaliyadda qaybta cashuuraha berigu siday cashuurta u qaado waa cid dhimaba ma jirtaas leeyahay. Macaash macaash baa la qaadaa. Guri kasta oo kiraysan ayaa la ogyahay sanadkii waa hal bil kiradiisa. Bisha dhan 12-ka bilood bil maaliyadda ale, 11 bilood buu qofku leeyahay.
Waa gartay.
Road taxkii baa jira, kala bedelidii iyo waxyaalahan dhinac kale oo ka soo galay, dhinacii cashuuraha dhulkaa ka soo galayo, oo waa system connection network isku wada xidhan oo hanaanka dowliga cashuuruhu maaha dhinaca maaliyadda keliya. Waxaasoo dakhligiina wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ku kala xaroodaan, midna waa loo kaloo degmadaa joogto, xildhibaanada miisaan sanadeedka ku qorshaysta. An meel ay 3dii sano u dambeeyey wax lagu qorsheynayna maan arag, meel la isku weydiinayna maan arag. Oo daraskii miisaaniyadda igu dambeysay tii Maxamed Baradho fadhiyayda 2.7.5 million bay igu wardambeysay.
Waan gartay.
Dhegeyso, maaliyaddu markaa cashuurahaasoo dhan oo baxaya, cidda shacabka Awdal wakiil uga ee dadkaygii maal lagu celiyey mise laguma celin odhanaysa, nimanka xaadiriska jeexjeexaya ee miisaaniyaddii iyo gobolkooda waxba ugu hor jirin, buuggiina daawanaya, halku buugga jeexjeexi lahaa, kuwaasaa dadka uga mas-uulo wakiil ka ah shacabka iyo cashuurtooda iyo baahiyaadkooda iyo imkaaniyaadkooda dowliga iyo waxay dowladdu ku qabeen.
Inay soo xarootay ma wada hubno, ma caddayn karno, laakiin waxaasoo miisaaniyadoo cashuur ah oo ayna ku jirin dakhligii cashuuraha beriga ah iyo dakhligii dowladda dhexe u xarinaysay dowladda hoose, maxay halkii ku baxaanood? Maxaad warka haysaa aqoon-yahan ahaan iyo bulsho ahaan aada uga hadli weydeen?
Horta mas-uuliyaddu waa laba dee. Midna nin baa waajibaadkeega la, annagu irkin baan leenahay, tala nin laa u galgasho, tallo waa u irkiyaa. Xaqiiqaha noocan oo kale tajabalkaa mas-uuliyiinta xafiisyada fadhiya in indhaha laga saaro ayay ku habboonta.
Waan gartay.
Taariikhduna waxaa la yidhahdaa waa mudan, waa markhaati, waa mahadhaan duugoobin dee. Idinkaa record bay idiin noqonaysaa inaad dareenkii saxafigu waa indhaha bulshada, waa dhegaha bulshada, waa hagaha iyo hanuuniyaha bulshada de sooma waaqaca inaad bannaanka sidaan oo kale usoo dhigtaanoo dowladnimadii aad kula xisaabtataan mas-uulkan u dowladaynaya dadka ee shaarka dowliga cashuurta kaga qaadaya, isagu waa ina shaqaalo ah, waajibkanna waa la faray.
Laakiin xildhibaanada dooran ee dareenka dadka ka ganacsanaya ee baahiyaha bulshada ka turjumi lahaa, golayaasha wasiirada qaanuunkan iyo madaxtooyadana ku albaabka ugu garaaci lahaa, horta waa iyaga. Shacabkuna mid bay ku qaldameenoo raggii ay doorteen maalinta la doortaan noogu dambaysa. Annaguna duruufahan dee hadba dhinacan loo guurguuraya dadka la mid un baan nahay. Sababtaa la isku weydiinayo.
Maxaa gobolka Awdal cashuur oo dhan intaas leeg maxaa kaga soo noqday?
Waxaa kaga soo noqday taariikhda 32-ka sano wax mishahar iyo waxaan anuma sheegayo iyo wax oday lagu wasteeye dheemaal iyo dooni anuma sheegaye. Mashruuca biriiska iyo 1,700,000 iyo biyo ballaarinta maaye. Adigaaga wariye ee indhaha bulshada maalin walba wax duubay, xaflad lagaaga yeedha, weli mashruuc maad aragtay xadhigga laga jarayo dadku xitaa sariibad la harsado ah xitaa oo dowladda dhexe geysan la leeyahay? Xukuumaddii intaas, tii Daahir Rayaale ha noqoto, tii Siilaanyo ha noqoto, hogaamiye kasta iyo ardaaga Daahir Rayaale wuxuu ahaa madaxweyne qarannimo iyo mustawo dowladeed ka shaqaynayay oon qabiil iyo cid iyo gobol gaar u shaqaynayay. Laakiin intii kale siyaasiyiin ardaagiisu soo saarayey, deegaamadiisu horumar ku samaynayey, ee kooxdiisu hubaynayey, gab iyo dhaqaalu u samaynayey. Salaad innaga waxaad moodaa in marti meeshii aan ku noqonayno siyaasiga maangaabka ah ee malafsiga iyo macaan jecesha ahi markuu masiirkaaga matalayo wax gobolkaaga kaaga soo noqday isma weydiiyo, mishaar maxaa gashay buu isweydiinaya. Haddaad hadashana dee waa lagu eryi buu aaminsan yahay.
Waan gartay. Deegaanka aad ka soo jeedo xildhibaanaha baarlamaanka u fadhiya waa cashuur bixiyayaal. Iska daa Awdaloo bulshada kale intaanad gaadhinba, deegaankaaga maxay ka soo qabteen? Maxaa mashaariicoo laga hirgeliyey? Maxay xuquuqahooga u raadiyeen kuwa dooratay oo adiguma kula xisaabtantay?
Horta ma u hadleen baaba ka horeysa. Iska daa waxay soo ridaan xitaa hadal gobonimo oo sariixa ah oo miisaankiiyo muuqaalka iyo ama
Qaranka oo ay difaaceen dowladda Somaliland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya eedeeyeen, waxaasoo muna ku muuqan?
Maxaa federaal Baahidayadiiba dee inuu ka turjumaa ka horeysa. Muxuu cid kale horta wax ka celiyaa? Ninka gurigiisa waagi waaye, waraabaha ka celin waaye, ciduu dee waxu soo kordhinayaa jirine. Laba umaanu ku leeyahay. Taariikhda marna waa shacabka, marna waa mas-uuliyiinta. War markaan wax dooranayno, haddaanu nidhaahno right person and right position, qofkani ma ku habboon yahay? Qof iimaan qaba, dadnimo leh, xishoonaya, ixtiraam leh oo beyd Ilaahay iyo mustawaha kaasi localku nooga shaqayn. Mar hadduu baarlamaanku yahay meel buuq iyo xoog iyo xiniin iyo xagasho iyo xigtays iyo xifaabta iyo xiqdi lagaga shaqaynayo baarlamaanadu noqdeen, kuwa ugu xun dadka inaan nugeyno wey ee ugu kadeedka badan leh. Haddii kalena dad si caqli fayow u fikirayaay inta siyaasadda baarlamaanka ninba ninku ka xuyey qabyaa ee xaqa la isu garaabayno. Maanta waa la kala xuquuq, lama kala xuquuq badnayn, laakiin waa la kala baahi badan yahay. Maanta Somaliland oo dhan, gobolka Sanaag uu furay, Togdheer way fushay, Berbera way fushay, Hargeysa way fushay, Gebile way fushay, soo ma? Markan waa markii Awdal laguma gorgortami karo, laguma baryootami karo, cidna looma daba fadhiisanayo. Haddii kale waxa dadku sheegayaan baa dhaba.
Maxay sheegayaan?
Waxay sheegayaan dowladnimada inayna iyagu lahayn.
Iyo saynanu lahayn oo madaxweyneynu ka naqanay.
Waxayna u lahayn. Dee marka
Madaxweyne ku-xigeen baan ka noqonay.
Mas-uul wax noqday ma ficil macnama sameeye. Waar maxaa waxqabad ah iyo maamuus iyo martabad muuqdo oo meesha ku yaalla taalo?
32 sano madaxweyne ku-xigeen baad ka 8 sanad madaxweyne aad ahaydeen.
32 sano adaa weydiiyey maxaa
Waxaasoo dhan miyanay ku
Tasawir kulalu dowladnimo dhisay qab dowladnimo ilaa Ingiriiska ama hangeeyo mataqaana Midowga Afrika xubin kor joogtaa ku yeesho ama Jardaayin Freezer ha timaado. Xitaa calanka Somaliland wati Hargeysa la iloobe, kii Maraykanka la wadaystay waqtigaan madaxweynaha ahaaye reer Awdal ahaayeen. Intii ka dambaysay nin walba ardaagiisu dhisaye. Maanta siyaasiyiinta waxaan leeyahay, Cirro waxaan leeyahay, ama noocii Daahir Rayaale qarannimadii dowladnimada intaad u dhisin, horta annaga baahidayada hilibkayga bisil annaga horta haadda ka ilaali ee wadada Looyacadda iyo Boorama waa kow. Ballanqaadkaagii madaxweyne wadada Bakina isagana priority buu ku yahay. Annagu uma baahnin MCH na loo furo, annagu uma baahnin daaq iyo calafka xoolaha meelna meelaha yara la yidhahdo calafka xoolaha ee la furo iyo meel waxaan anagu uma baahnin, madaxweyne.
Waxaas mashaariic
Gobol maa mashaariic maaha. Anagu kaabayaal dhaqaalaan u baahanay. War gobolka wadalmadekaduu leeyahay, meeribooruu leeyahay, majidad isku kaabayaasha nolosha iyo kala saar ee adeegyada aasaasiga ah.
Kaabayaasha nolosha Xukuumaddaa laga doonaya, cashuur bixiyaana.
Yaa laga doonaya waxaas? Ciddii doonaysa waayo?
Ciddii doonaysa waa xildhibaanada iyo shacabka oo aragti midaysan haysta oo xaqa ay u leeyihiin cashuurtan ay bixinayaan. Cashuurta dowladnimaa ku bixinaya, sooma? Waa inaan isla iyada laftirkeeda aan dowladnimada ku qaataa. Haddii kale waxaa imanaysa in caqabado aan lagu riiqmo oo lagu ragaadmaayo ummadda ku dhacaan. Madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey. Anigu dastuur fur iyo waxaan u aragti baangaabka oo dadka lagu kacsanayo, lagu awr xaaganayay, laakiin madaxweyne, xaq baad u lahayd in cod lagu siiyo. Xaqna waxaa laguu leeyahay in ballanqaadkaygii wadooyinka iyo infrastructureka gobolka Awdal ka haray ee dekeda Lughayale ee kaama baryayno, martina kaagama nihina, waa waajib qaanuuniya iyo mid dee qabiil ahaanba aanu leenahay haddaan ree Awdal lahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in cod loo codeeyo uu isbeddelkaasi xaq u lahaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu dhiso. Deegaanka aad ka soo jeedaa, tan iyo sidii ay Somaliland u bilaabantay, Mawlid Daahir Allaale meesha madaxweyne kamida kamaydaan gaarin darajada ugu sarreysa, madaxweyne ku-xigeen kamaydaan gaarin. Somaliland waxaa shalay loo arkayey in oo warbaahinta loo hortaagnaa in la idhahdo waa kalkayagii. Idiga deegaankiina aad ka soo jeedo ee siyaasiyiinta leh ee codkaa leh, maxaa kalkiina u diiday inaad talada dalka ama nidaamka Somaliland inaad qayb ka noqotona, meesha ugu sarreysa aad kortaan?
Waa su-aal fiican, waa su-aal aad u fiican. Horta deegaanka ka soo jeedaayey istiraatiiji eeg, nina uu guuraa, shax buu guuraa. Ya xoog shacabka deegaanka ka soo jeeda waxaa lagu gartaa Kulmiyo gobolka Awdal iyagaa keen, successful ku soo baxay. Wadadii bay keeneen, iyagaa soo saaray, muruq iyo maal iyo mansaba geliyey. Kaah bay maantana soo saaray, soo ma?
Sax.
Cududa shacabka iyo deegaankayga waa kaa. Waxna waa hagaha siyaasiga ahi farsamadiisa ku xidhan taho. Siyaasiga role modelka ahi waa trickiska. Maxamed Cali Reer Nuur lama socon ya trickiskiisa siyaasiga ah buu de wax ku farsamaysanayay ama ciraaskii dhinac walba markaad eegto, afgaabnidiisa, deganaantiisa, godob la'aantiisa, waxaan trick siyaasi ahay. Waxna siyaasigaa jaangooye. Xoogga deegaankayga iyo dadkayga waa la yaqaanaa oo ninka aan raacay successful noqdaa. Guulihii siyaasiga u dambeeyeyna waxaa ka mid ah xisb ururkii, ururadii baan keenay. Kulmiye 2002 wuu guulaystay. 2012 waxaan keenay, muxuu ahaa, Wadani, wuu guulaystay. Labadii kun iyo mataqaanaa 25.
24.
24 baan jeedaa, waa Kaah baan keenay, cod mugyo miisaanle iyay keeneen deegaankaygu. Inkastoo aanu ka mid ahayn, aanu ha ka aaminsanaa consequencega Awdal inuu ururkaa Hilaac dhiso si aragtidaa kala weyn. Aragtida dhabkaahi waxay ku jirtay in was meesha miisaanka wax lagu gooyo ururadu waa concessions, muwaafiqa wax lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, iminka siyaasadda Somaliland 10-ka sane ee soo socda waxaa jaan goyn doona xisbiyada siyaasiga ee Kulmiye iyo Wadani iyo mataqaanaa iyo Kaah. Waxaan jeclaa in xisbi dareenka dadka iyo aragtida dadka ka turjumaya gobolka Awdal miisaankiisa wato oo mucaarado hadday noqoto iyo hadday miis lagu gorgortamayaba noqoto goobjoog u ahaado oo magacaaga iyo miidaankaaga iyo martabadaada sidee inaan meesha ku yeelano. Taariikhdeedaas gaar looga hadli doonaa, ciddii jabisay iyo aragtida ku jabay iyo way caddaa xagga dambe. Dee taariikhdu iyada iscadaysa, ma duugado taariikhdu bog markaad baa rogtaba ka dambe kaaga soo bixi. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa deegaanka aan ka soo jeedayey baarqab siyaasiya oo aragtida awooddii shacabka ilama aragno annaga ka soo sheegaynay. Baarqab siyaasiya hadduu korankaa noqdo, hankiisu wasiir iyo waxaan macno lahayn ku qanacsan yahay, wuu jabaa. Waxna tolkayna ma cudud yare eh, mana caqli yare eh. Miidaanka siyaasiga ah malaha guulwadaynta inay xoog ugu fiicnayn baan isleeyaho. Kolley inkastoo imika la iswada gaari, kalkani waa kalkayagii baan leeyahay. Kalkani xoog, xeelad iyo xeer wixii aan jicsi ku lahay annagu intaan baan dad dhisaynay, maanta inna lagu dhiso siyaasi kafayo cunfi, siyaasi ummadda aragtidaa ka shekeynaya, walaalnimada iyo wadajirka wax wada haabaanshiyaha ka raba, aragtida reer Awdal qiyamkooga iyo qabkoogu kow u yahay, uuna qoyskiisu kow u ahayn, sida siyaasiyiinta gobolka Awdal xayndaabka loogu ururiyo aanan ahayn, ayaan miidaanka keennaa baarqab naga iibsama oo cuntama oon dadka caayina canjalafa iyo cirdiga iyo casabada dadka aanan kala kaxayn. Dadku waxay isku yihiin og.
In dadka reer Awdal waxaan biyana maydhin birina goyn ay ka dhexeeyaan ma keenana. Waa lagu qasbaya maanta in kaana lagu dhisano.
In deegaankiina Hadday dhici weydana?
In deegaankiina lagu Ya.
Hadday dhici weydana?
Dee waxaa la leeyahay hadday dhici weyda, haddii if aan if maaha. Imika su-aal baad weydiiso, su-aashaasi waa maxaa idinka reebaa tiri. War intii hore baarqabaan ku maqnay, jabkuna halkaasuu ka imanaya. Siyaasi Hoggaan xumo siyaasi waxaa dhahaa qoom hoggaan xumo iyo qoys hooyo xun midnaba hana qaado.
Hoggaan xumo.
Soomaalida waxay dhal wadaadii weyse dabadeed midna wasakh lagama weyse lama oran jiro. Anu waxaan leeyahay qoom hoggaanka siyaasiga ahi waa hagaha dadka siyaasadda. Hadduuna mani dukaan labaa dowlad ganacsatadu way maalgelisaa. Siyaasadda ugu badan ee dhaqaale cidda ku bixisay waxa weeyaan deegaanka ka soo jeeda.
Isbedelkii la sheegayay inuu Somaliland ka dhacayo, gobolka Awdal inuu ka dhacayo, deegaan ahaan uu bulshada u gaadhayo, saami xukuumadda wanaagsan laga siinayo, maxaa isbedelay?
Hadda anaga
Hal wasiir waxaan ahayn oo isbedelay ma jire, ma muuqde. Maxaa mawlidow dadku ay ugu ordayeen oo isbedelkay raadinayeen muxuu ahaa?
Aragtida isbedelka horta sideeda baa la iska jeceliyay. Dadku may dhahdaan war isbedelku siduu yahay, maxaa manfac igu jira, maxaan tallaabada kuwaad isku qaadnaa? Iminka reeraha isbedelaye, ma inagu maxaan dee reeraha ku dabadhoonka ma taqaanaa dabadhoonka? Ya.
Muxuu yahay?
Dabadhoonku waa geela inanka yara daba socda ee gorofka yar sida ee gogasha yar wada, ninka geeljiraha uu daba socdaa.
Waa gartay.
Markaa ninka geeljirihii isagaa hasha ama ka soo maal ama ha ka maal yidhaahda. Marka hasha laga soo maalana gorofka isagaa qabsada. Goortuu ka dhergo ayuu gorofka u dhiibaa, heenta yar ugu dambaysuu dabadhoonku heemiyaa. Siyaasiyan baan dee mataqaanaa waxaan qabaa in dabadhoon la noqdo. Waxaan markii imanaysay dee waxbaan qaba dastuurka, waxyaalo badanoo baahi dadku ay turjumaysaa shacabka cod laga qaatay. Laakiin Maxaaba la sugaa?
Wixii ma fulin.
Waaba bile e anuu sanad iyo 2 sanaba waa gar in la sugo, sanad iyo 2 sano, laakiin ka badan in la dul qaato eede ayaa daawaceeda. Laba ujeedana anu waa sheegayaa, miidaankaygana waan imanayaa, maslaxadeedana waan imanaya. Waana sababta aan maanta u rabo in xildhibaan golo deegaan aan degmada Boorama uga soo noqdo.
Adigu?
Aniga, anu Mawlid.
Baarlamaankaad ka kacaysaan, sidee deegaan aad xaq ugu yeelateen in haddana idigoo baarlamaanka ka kacay in deegaanka laydinku dhiso?
Taasi tolkayba u taallaa.
Sabab?
Taasi tolkayba u taallaa.
Dadku maynan shakhsiyaad kale iyo siyaasiyiin kale iyo aqoon-yahan kale miyayna jirin?
Way leeyihiin. Way jiraan.
Haye.
Aniga tolkay miidaan shir baa dhawaan dhacaya. Shirkaasi badan bad ka dhacayaay horta waa duco.
Ma ducaa mise waa shir?
Waa duco.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa shir lagaga tashanayo saamiga deegaanka aad ka soo jeedaa uu iyo tabasho uu ka qabo xukuumadda ama uu mucaaradad ku wajahayo.
Xukuumadda ka maqayin baa jirta. Xukuumadaha Somaliland 15-kii sano dambe u dambeeyey deegaankaygo deegaanka keliya haystay afar digreeto madaxweyne ehel yaro hoose uu sii haysto ayaana soo martay. Dowladnimana cidda kuma mucaarad karno, cidda kuma qabsan.
Afartaa xil maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen Wasiir Axmed Muumin, Jaamac Yuusuf oo wala saabka saaxiila, Sharmaake Axmed Maxamed Geele ambasadoorka oo isaga gudoomiyaha shaqaalaha, iyo Axmed Maxamed Geele Dacar oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda aafooyinka qaranka. Isla 2 sano xukuumaddii Muuse Bixi horraanteedii ka shaqaynayeen. Ya.
Halkay mareen wixii xilal ahaa?
Dee xilalka tolka, dee xilalka mar haddii siyaasiyan wasiirka iyo intan isku reer noqdeen, dee reerihii kalaa loo qaybiyey. Ma 2 sano mar haddaan joognay oo intaasi ehelka ah aan ku wada matalayna xukuumaddii Siireeyena barasaabigii wasiirda ardaagaygu haystay, tii dambe Buunina uu wasiir ku-xigeen joogo, tanna uu joogo, horta meel lakama maqnay. Tolkay waxay tolka Habar Cafaan ugu gadoobi karaanba ma jiraan, laakiin tolkay magacayaan lagaga dilin. Tolkay ma qabo in ninka halkaa ku matalaya raallay ka yihiin, horeyna ugu hoggaansanay, iyagana waa loo hoggaansanaa. Cidda magacdilka ku samaynaysaana waa dallay siyaasiya. Ee maaha Tolkay.
Waa ayo? Waa ayo?
Maya, waa iyo maaha, waxba hadalka qeexi mayno. Waxa weeyaan Maya, waxna hadalka kor baa loo yidhahdaa.
In la qayaxaa waa
Dal iminka maad maqashay deegaankaaga su-aashaad weydiisay dee tabasho siyaasiya qabaa tiri. Halkuu ku qabay, goortuu ku qabay, muxuu ku qabay? Ila wasiirku waa kaa joogo, ku-xigeenkina waa kaa joogo. Tabasho guud oo reerka deegaankii Habar Canfaara toos af ugu ballaadhiyo kaasaa tabasho qabe. Eh anigu raaska aan ka dhashay ee ka mida deegaanka aan ka soo jeedo, dee tabasho dowladda uu ka qabaa ma jirto. Dhegeyso. Ya. Oo kursiga dee maalinba ilaa intan baa noo qornay. Mar haddaanan kuraas waaweyn oo Dareeraysa shaqaalun baa maqan imika, maxaa ka maqan? Intan bay ahayd iyo shaqaalo yaroo lagu qurxiyey. Kolkay deegaanka iyo jananimo lahayd, agaasimayaal guudo labalaba ama lahayn, maareeyayaal guud may lahayn, dowladdiisa ayaa noogu dambeysay taa.
Maxaa kalifay intaasoo dhan?
Waxaasoo dhan waxaa kalifay hoggaanka siyaasiga ahi hadduu baahida dadkiisa madaxtooyada geen waayo, ballanqaadkii madaxweynuhu deegaanada ama safaariga ku galo ama meel kalaa ku galee uu deegaankayga la geliyay haddaan laga daba socon oo lagu xisaabin, madaxweynuhu mafeena iga gara. Intaasoo mashquul baa jirta. Iska daayo goosha isaaq baaba wareerinaysay, xaalada ku sheekaynaysa iyo sabaysti iyo waxaygii baa maqan tahay. Haddaan anagoo deegaan dhan oo ardaa dhan iraano, madaxweyne, ballankii aad noo qaaday ka beel ahaan iyo ka bulsho ahaan gobolka Awdalba.
Maxaad uga hadli weydeen intaasoo deegaan ahaan iyo cod ahaan iyo bulsho ahaan deegaankaa weynaad sheegtay maxay waxooga u raadsan waaya raaskaaga hoose marka laga yimaado?
Ee garab joogtay ee dhalisay ee hagaysay, hoggaanka u ahayd ee shirarka iyo maalka iyo muruq iyo waqtiguba kaga baxay baa mudnaanteeda leh. Maalinteedana waanu kula xisaabtamaynaa. Annagu aragti ka duwan baan maalintaa lahayn oo siyaasiyiin baan haynay.
Waayahay.
Dee annagu waxaan iska ilaalinay in.